Qofka Sharma Boy dila jannuu gelayaa, wallaahi janno ayuu gelayaa. Liil Baliilka dila sidoo kale wallaahi jannuu gelayaa. Sharma Boyna gaadhsiiya, abti, dhiiggaagu waa noo xalaal. Haddii lagu dilo dhiiggaagu waa noo xalaal, Ilaahay baana noo xalaaleeyey.
Waxa uu daliishanayaa aayado Qur-aanka Kariimka ah, isaga oo markaasina amray qof kasta oo Soomaaliyeed ku amray inuu ku dilo meesha ay ku arkaan Sharma Boy iyo sidoo kale Liil Baliil. Wiilkan oo la sheegay inuu ka mid ahaa ardaydii Sheekh Aadan Sunna, sidoo kale xogaha aan helaynana ay sheegayaan inuu ka mid yahay markaasi wiilasha Sheekh Aadan Sunne, ayaa wacad ku maray inuu dili doono. Sidoo kalena wuxuu ku amray qof kasta oo Soomaali ah inuu khaarijiyo. Aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ayuu adeegsanayaa, wuxuuna soo bandhigay cadaymo la yaab leh, kuwaas oo sheegay in labadan fanaan ay la shaqaystaan shaydaanka khatarta ah ee loo yaqaano Maasooniyadda. Waxaana muuqaalkan u qabsaday baraha internetka. Sharma Boy iyo Liil Baliil ayaa haatan wajahaya xaalad amni oo khatar ah, walow Liil Baliil uusan wadanka joogin, balse Sharma Boy ayaa iminka waxa uu sheegay inuu isdifaaci doono. Sidoo kalena waxa uu soo duubay muuqaal la yaab leh. Maxay ahaayeen kelmadihii la yaabka ahaa, hanjabaadihii uu soo diray ninkan oo sheegtay inuu yahay shiikh, sidoo kalena markaasi ay dadku caddeeyeen inuu ka tirsan yahay ardayda Sheekh Aadan Sunne? Sidoo kale xogaha la helayana ay yihiin inuu sheegayaan inuu ninkan yahay wiilka uu dhalay Sheekh Aadan Sunne. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan like fara badan saara si bulshooyinka Soomaaliyeed uu u gaaro. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo boqoto YouTube-kana, subscribe saaro, gambaleelkana furo. Ku mahadsanid. Waxba yaana waridin ku dalana, balla daawada kelmadihii la yaabka lahaa ee lagu hanjabay Sharma Boy iyo sidoo kale Liil Baliil iyo ninkan oo soo bandhigay cadaymo muujinayo in labadan fanaan ay la shaqaystaan shaydaanka halista badan ee loo yaqaano Maasooniyadda.
Qofka Sharma Boy dila jannuu gelayaa, wallaahi janno ayuu gelayaa. Liil Baliilka dila sidoo kale wallaahi jannuu gelayaa. Doni B ka dila wallaahi jannuu gelayaa. Sababtoo ah amarkii Ilaahay buu fuliyey oo dadka fasaxaadka dhulka ku dhex wada iyo dadka dhexdooda ayuu ka qabtay. Allahu akbar. Wallaahi dhiigooduna waa xalaal. Qofkii dila wallaahi dhiigooda xalaal weeyaan. Anigu ma xalaaleen, anu wax ma xalaaleeyo, waxna ma xaarantilmeeyo, addoon baan ahay. Kiina addoonsaday baa wax xalaaleeya waxna xaaraameeya. Allah ayaa xalaaleeyey dadka dhulka fasahaadinaya, dhallinyarada biinaya in la dilo. Tallaahi Sharma Boy haddii aad dishaan inaad jannada ku gelisaan, wallaahi Ilaahay hortiisa waxaad kaga helaysaan janno iyo ma garanaysaa ee raalli ahaansho ninka dila Sharma Boy. Wallaahi been idinma sheegayo. Sabab aayad Qur'aanaan deliishanayaa. Walaalay, adiga lifekayga iiga baxba.
Assalaamu calaykum. Waxaan idinka codsanayaa in aad commentiga kusoo mention garaysaan ninka la yidhaahdo Sharma Boy. Walaalkayow, waan ogahay saad halkan ku timaadaba inaad imaan doonto, muuqaalkaygana daawan doonto. Waanan ogahay in aynan kugu soconaynin qaala Allah wa qaala rasuulullah, waayo naftaada waad iibisay, saxeexana waad dhiibatay, taasina way kaa muuqataa oo dacni ciddii wax fahmaysaa way garan karaysaa. Ilaahay uu kuu digay, gaadhaa kula rogmaday, xabsi baad gashay, naf baa hortaada ku baxday. Ilaahay wuxuu ku leeyahay saas ayaad u dhiman karaysaaye, xilli kastana geeridu way ku iman karaysaaye. Waddadan adoo ku jira may kula qurux badan tahay in aad Ilaahay la hortagto sidaas oo aad ku dhimato? War kuwan kuu nacamlaynayaa ee ku taageerayaa, markaad qabriga gasho waxba kuuma tarayaan, Ilaahay kaama celinayaan, awood ay kaaga hor istaagaanna ma laha. Adiga iyo camalkaaga ayaa halkaas aadaya. Mid baan kuu sheegayaa, hal aayad keliyata ayaan kuu sheegayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira. Kuwa jecel in ay xumaanta ku dhex faafto ummadda mu'miniinta ah. Soomaalidu waa ummadda mu'miniinta ah ayay ka mid tahay, soomaa? Kuwa jeclaysanaya in ay xumaanta ku dhex faafto, cadaab daran ayay ku leeyihiin adduunya aakhira labadaba. Walaal, cadaabtaa maxaad ku dooranaysaa? Maad Ilaahay raaligelintiisa, raalli ahaanshihiisa aad deydayatid? Maad naxariistiisa dalbatid? Ilaahay usoo noqo, albaabka towbadda ayaa ku furan.
Nebigu sal Alla alay wasalam waxa uu leeyahay: "Alkhamru ummu lkhabaa'ith." Khamridu waxa weeyaan hooyada dhashay xumaanta oo dhan. Qofka isaga oo calooshiisa ay ku jirta dhintana wuxuu dhintay meytadii jaahiliyada, yacni gaal isagoo ah ayuu dhintay. Ilaahay usoo noqo. Wax kaloon kuu sheegi karo oonan intaa ahayn ma jirto. Naftaada dadka iska dhaaf, naftaada cadaab uga baq.
Loo qori lahaa ayaad ka hor tagtay. Wallaahi, qofka dila Sharma Boy ama fanaan kastoo isaga la mida ajir ayuu helayaa. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard. Allah, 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 Allah! Hadalkayga maaha, waa hadalkii Rabbulciza, Allahayna abuuray hadalkiisii weeyaan. Allah ayaa wuxuu leeyahay: kuwaas inaad dishaan xalaal bay idiin tahay. Waad dili kari weydeen, haa, daldala. Waad daldali kari weydeen, haa, gacan iyo lug si isdhaafa isku gooya. Waad kari weydeen, haa, dhulka ka saara, waddanka nooga baxa, dhallinyaradii dadka ha naga fasahaadinin, nooga tag waddanka. Ama waad dhiman, waa lagu dili, ama waddanka nooga baxa, fasahaadka nooga daa. War waddankeenna muxuu hagaagi leeyahay? Sababtuu u hagaagi leeyahay waxa weeyaan culimadiina way aamusan taho, way cabsanayaan. Allah, war waa laydin dili. Allah, war waa laydin xidhi, liintaad cabbaysaan. Yaa dadkiina jaahiliin ayay u badan yihiin. Dhibaatada waddankeenu la hagaagi leeyahay, jaahiliintiina way ku daba safteenoo way raacayaan. Ma soconnaa? Haye, kan soo maaha, waan ku siinaa. Maxaa ku dhex jira? Maxaa ku dhex jira? Waxaa ku dhex jirta inaa la zinaysto, waxaa ku dhex jirta inaa Ilaahay la caasiyo, waxaa ku dhex jirta shaydaan furaha ku soo rogaya, waxaa ku dhex jirta fisqi oo dhan. Allah, Allah, Allah! Culimadiina way cabsanayaan. Haa, kuwa cabsanaya anka ayaan kusoo dhigayaa anka inaad la shaqaysato iyo in aad ka mid tahay adigu maansooniyadda. Bannaanka ayaan soo dhigayaa taas, caddaymo badanna waan kuu hayaa, kuwo kalena waan baari doonaa. Waxaan rabaa Ciyaal Xamar, abti, way kaa aqli badan yihiin. Sharma Boy, Ciyaal Xamar way kaa aqli badan yihiin. Way kaa aqli badan yihiin wayna.
Laakiinse anigu camaladaada xun ayaan bannaanka keenayay ee aad dadka ku sexrayso. Dirisla Cabdi walaalkay, ha xanaaqin, waxba ha ii sacabatumin, kaagama baahni. Keliyata waad sexran tahay inaan ku dhaho ayaan rabaa. Iscilaaji, isquraan saar, waa lagu sexray.
Aniga sidaa hore u sheegay oo aan kuu dhahay, kuma cafinayo. Go-aanka ayaan ku taaganahay, kuma cafinayo aniga.
Samiixa Khaliil markii hore waan ka qaleeyay, waxaa isdhahay waa gabadh sidaas oo dhan ha usii magaranaysaay duleynin oo sidaas oo dhan magaranaysaay beerta ha usii gelinin. Laakiinse maadaamay xitaa wax kale iska dhaafa, anigoo nin rag ah ay iigu tilmaantay dil, bal ila arkaa caddaymahan aan ka keenay magaranaysaay Samiixa Khaliil. Saad halkan uga jeedaan waa Samiixa Khaliil storygeeda Instagram-ka. Maalmihii aan sheegay inaan caddayn ku keeni doono kadib waxa ay soo saaratay storygeeda ishaas. Halkan kalena waxaad ku aragtaan sawir gidaar ku sawiran oo ah naaga jin ah oo sida balanbaalistoo kale u labisan. Dhegteedana waxay ku xidhantahay, waad aragtaan, iyo silis dheer oo tilmaamaya ishii saanfarta hadda idinku fiiqay. Waxay tidhi maadaamuun sadaqa u ururiyey dadkayga ayuu ninkaasi igula coloobay. Kugulama coloobin, sadaqa u ururi waa camal wanaagsan oo la sameeyo. Laakiinse anigu camaladaada xun ayaan bannaanka keenayay ee aad dadka ku sexrayso. Dirisla Cabdi walaalkay, ha xanaaqin, waxba ha ii sacabatumin, kaagama baahni. Keliyata waad sexran tahay inaan ku dhaho ayaan rabaa. Iscilaaji, isquraan saar, waa lagu sexray. Haddaad rabto inaad ogaato sixirkaas lagu sexrayna, wallaahi waxaan kuu sheegayaa koobiyaa soo qaada habeenkii intaadan seexanin, Suuratu Naml aayadda 30aad iyo aayadda 31aad waxaad ku akhrisataa 7 jeer, kuna tufo mar kasta. Cab intaadan seexan ka hor, adkaartana akhriso. Wallaahi wa rabbilkacba, waxaad ku riyoonaysaa qofka ku sexray haddii aad sexran tahay.
Beenna kuuma sheegayo, tijaabiya idinkuna. Intaa ka sokow, waxaan rabaa inaan halkan sidoo kale aan ka salaamo dad badan oo ku beriiseeyey oo magaranaysaa buunbuuniyey muuqaaladii aan soo duubay ee magaranaysaa aan dadkaas ku wajahay. Keligoodna maaha, waxaa soo socda kuwa badan saan.